Waxaan ku dul hoos noolnahay qaran askarigiisa xooggu uu qiimo leeyahay keliya marka uu caafimaad qabo. Haddii dhaawac uu ku soo gaarana, adigoo gudanaya waajibaadkaagii qaran albaabada lagaa xiranayo. Waa tan haysata Salaad Abuukar Axmed oo loo garan og yahay Dhagaweyne. Waxa uu ka mid ahaa raggii la soo halgamay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waagii maxkamadaha ilaa dowladdii ku-meelgaarka ahayd. Mar wuxuu staff u ahaa Madaxweyne Shariif, marna wuxuu u soo noqday darawal kaxeeya gaarigii Shariifka. Dhagaweyne oo ku dhaawacmay dagaal gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidankii dowladdii ku-meelgaarka ee uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif ayaa wax ka badan 10 sano dul saaran gaarigan, waxaana uu u fadhiyaa keliya dhaawac la daweyn karo sida dhakhaatiirtu ay u sheegeen. Madaxweyne Sheekh Shariif, xildhibaanka golaha shacabka ku matala ee Cabdiqaadir Cosoble iyo bulshada Soomaaliyeed ayuu la wadaagay in xaaladiisa dib loo eego oo aan abaalkiisa laga dhigin in cimrigiisa uu ku dhammaysto wiljarkan, maadaama uu rajo fiican leeyahay.
Tillaabo ugu horreyn qaadna waxa waaye, Maxamed, wadanka ee mataqaanaa waxaa waaye dagaala ka socday, ururo mataqaan kala duwan oo mataqaanaa waxaa waaye waxyaaba diin isku magacaabay oo dagaal dowladda la gelaya jiray. Marka howlgallo oo mataqaan gobollada ahaan aadnay, safarkay ugu horreeyen gobollada ee aadnay oon howlgal aan aadnay ayaa mataqaanaa Ilaahay qadaray aniga inaan mataqaanaa dhaawac aniga soo gaaray. Xabada igu dhacday, waxay iga dhacday halkaa xundhurta hoosteeda, dhabarkay ka baxday. Waxaa waaye xididka mataqaanaa lugahaas dhiig qaybta gadaalay mataqaanaa shaqadoodii ay istaagtay oo lugaha xidid baa gubtay halahaas oo mataqaana jaritaan rabo. Xididkii gubtay marka dhakhtarkii la arkan way ku adkaatay inuu mataqaan galo. Marka intaas intii kabacdiheed waa heerba mar u ahay, laakiin hadda waa adiga dhaawac intaas uga soo gaaray. Isbitaalada Soomaaliya ku yaalan dhammaantood sida badan waa tegey, waxayna noqdeen isku aragtay, isku fikray ka noqdeen. Xididkaa gubtay laf dhabarta qayb yar ka saaran in la jaro, deedna la tallaalo, wadankii la arkana aan lagu samay karin. Intaasay ii sheegeen. Niyo wadamada number one ay ii gelsheen horta Jarmal u ahaa, wadanka ku xigana India u ahaa. Marka labadaas wadan ay ii sheegeen. Maxamed, horta aniga waxaan dhaawacmay 2010-kii. Waxaa waaye waxaan ahay askari, waxaan ahay ka tirsan xoogga dalka, welina mataqaanaa dhaawacii xoogaa qabo oo weli dhaawacii qabo. Waxaa waaye daryeelkii loo baahnaana weli mataqaanaa xoogaa inaan saluug ka qabo oon daryeelkii loo baahnaa helin. Horta number one waxaa waaye garab istaagan u baahanahay oo uu ka mid yahay mataqaanaa codsiga aan rabo inaan jeedsho Madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaa macquula inuu wareysigayga daawado. Horta arrimankayga inuu soo faragelsho waa rabaa, maadaama aan Madaxweyne Sheekh Shariif haddii uu wareysigayga daawado inuu mataqaanaa xiriir oo aniga ila soo sameeyo oo mataqaanaa xaaladayga soo faragelsho si gaara, maadaama shalay ee aan ahayna mataqaanaa dadkii garabka iska mataqaanaa isla soo bilaabay ee haddana dowladnimada Soomaaliya inay midowda isla gaarsiiyey. Taas maasaan uga gudbaa. Waxaan rabaa tan kaleeto, aniga waxaan ahay nin stateka maamul goboleedka Hirshabelle kasoo jeedo. Waxaa xildhibaan kursiga mataqaanaa sumad ku suntana ku fadha kursigayga nin la yirahdo Cabdiqaadir Cosoble oo xildhibaana, marna murashax madaxweyne ahay, marna guddoomiye xisbiya oo masabkaas isku wato. Marka nin intaasoo masaba isku wato ah mataqaanaa aniga kursiga igu matelo. Nasiib wanaag wax kasta waa iska qoraal, laakiin waxay dhacday inaan mataqaanaa dhowr mar xiriir la sameeyo. Waxay noqotay mataqaanaa aniga Maxamed Wadan xarun dowladda federaalka steera aan gelayo, waxaan ku galaa aqoonsigaas kayga aan ku galaa waa factiris amba madaxtooyada Soomaaliya looga arrimiyo amba mataqaanaa xarun kaloo dowladdan gelaya amba gaashaandhigga, waxaan ku tagaa aqoonsigayga. Laakiin xildhibaankaygu aqoonsigaas ka soo kacaya asagoo aan federaalka ku gelayo aqoonsiga noo gaar aha jirayo oo mataqaan haddaan hal iyo laba dhaho aan mataqaanaa qofka afraad aan isla soo gelayna numbers. Waxaa marka suurtageli weysay in xildhibaankayga aan la kulmo oo mataqaanaa xaaladahayga uu wareysto oon kaalimanka iga dhiman oo buuxsho oo mataqaanaa kaalmahaasaa marka suurageli weyse. Xildhibaanka waxaan u diraa horta mataqaanaa waxaa waaye aniga asugu isma soo hor fadhiisan, laakiin waa noola dhexeeyey. Haddau fursad ii helan inuu ila soo xiriiro aniga oo mataqaanaa wax iga weydiiyo, waan jeclaa lahaa. Marka Maxamed, waxaan rabaa inaan ku tuso mataqaanaa aniga ma waa istaagi karaa, saasaan u istaagi karaa. Dhamqano dhaqdhaqaaqi iga maqan kaliya waa xididkaas yariiska ah oo mataqaanaa oo kaabitaanka yariiskaa rabo mooye, socodkayaa jirin. Waa istaagi karaa saas waay. Marka maadaama aan sidaas u istaagi karo, aniga waxaan rajaa oo waxaan qabaa.
Inaan weli haddaan helo gargaar iyo mataqaanaa kaalmo wanaagsan oo la ila garab istaago, inaan lugahayga dib ugu mataqaanaa dhaqaaqi karo, rajadaasaan qabaa ha.
Salaad Abuukar Axmed waa aabba haysta saddex carruur ah, waxaana uu ku nool yahay degmada Boondheere ee Muqdisho. Maxamed Yaxye Jinow, RTV, Muqdisho.